Yimaadeen dadkeenna iyo damiir xumadeenna iyo Soomaalidan maaragtay intay burburtay soo noqon kari weyday. Kabacdi waxaa la goostay in reer kastaaba uu go'aankiisa qaato, deegaankiisa xasilisto, nidaamsado, kabacdina la isku yimaado. Soomaaliya 18 gobol Soomaaliya saa deegaanada hoos joognaa, soo maaha? Gobol walbaaba intii degtaay inay isxasiliso, nidaamkeeda iyadu maaragtay samaysato, aayaheeda u tashato, ilmaheeda iyo gabadhiida iyo maaragtay waxay qalbigooda ka rabaan ay maaragtay goostaan. Marka maanta dee intii kale iyadu way caddahay warkoodu. Labadaa gobol iyagaa og meesha gobolka iyo degmada, iyagaa og meesha ay aadayaan. Labadaa dhowrkaa degmo, degmooyin gobollo ma ahe, waa dhowr degmo dee. Waa Hargeysa iyo dee Berbere iyo Burco iyo Oodweyne, dee iyagaa og meesha ay aadayaan. Ya hadday Soomaali la joogayeen, hadday saa dee meeshaada ka qalinayaan oo Marakobiya inuu sina ku xidhna ahaanayaan, iyagaa u taallaa. Laakiin ra'wda maanta talada keliya aan siinaya waxaa weeye, war maanta idinku dhowdahay, si walba u dhaqan tihiin. Horta dhallinyaradu you have to wake up, saaxib, waa inaad kacdaan. Waxaan iyo hinihinidan iyo Abiib kooyi iyo Xamid, waxaan nimankan waa niman iyagu kuraas kala riixanaya. Idinka idima yaallaan kuwaas. Annaga kuwii wan weynaa noogu sumcadda badan, noogu dhaqaaqa badnaa baanu hor cad caydhsannay, waanu kuwana nama matashaan. Oo markii dambe iyagu noo yimi iyagoo yaacaya ina Khaliif iyo gudoomiye baarlamaanka isaa u taqaanaan mooji iyo intaasoo maaragtay musharaxo aad garanaysaan. Dhalinyara yaryar oo iskuuleeya baa go'aankooda qaatay. Waxaa maanta aad arkaysaan halkaa karaamada iyo sharafta wiilal yar baa walaal keenay. Siyaasi baa wax kuu keenaya $5,000, $20,000, $100,000 jeebka loo gelaya markuu hadlo ama la maslaxayo ama rogac loo dhigayo, waxba kuu keeni maayo. Intii saasuu danaysanaya iyo maaluu Turki joogiyo, maaluu Jabuuti joogiyo, maaluu magaranaysa Hargeysa joogo. Maanta idinkaa dhallinyaradaan ula hadlayaa. Dhallinyarada reer Awdal ayaa go'aanka gacantooda ku jira. Saaxiib, jaanis baad haysataan, Soomaaliya aad kaga mid noqonaysaan, deegaankiina tashanaysaan, madaxweyne ka noqonaysaan, barasaab ka noqonaysaan, wasiir ka noqonaysaan, intaba idinku leedihiin. Wiil yar oo tuuto xidhan uusan idinku imaanayo odhanaya saa u hadla, saa u dhaqma, calankaa qaadanina, saa u seexda, saa u toosa. Waxaan meesha laga hadla maalin walba dee Monacobian nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa walaal, soomada garan.
Aad iyo aad been maaha.
Maanta Soomaaliya adigaa madaxweyne ka noqon kara, adigaa hogaamin kara, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay?
Dan ka hadla Tulkiyow, waxa weeye dhibta inaad ku raaxaysataa muhiim maahane.
Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay?
Dad ballaaran oo qoomiyad jirta oo ballaaran oo Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti degtaa tihiine. Dhibta inaan ku raaxaysanaa muhiim maahane. War caqliga iyo aqoontii adduunkeenna wax ma ku samaysanaa? Isku qurxinaa, saaxiibayaa.
Aad iyo aad.
Jawaabta waa waad weyn garaynaysaan.
Maanta inta Itoobiya imaanin oo maaragtay la shalabay intay timi bay idin laysay oo kumaan kun iga dishay. Maanta hadda odayga tisac gabiil oo maqlaysaa waa inuu xasuuqay buu iska leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadka iyagu leynayeen marxaan bay ahayn, gabiil lagu leynayay, dil lagu leynayay ee boqolaalka kumaan kukan ahaa.
Aad iyo aad.
Maxay ahaayeen? Weliba xabasho soo kaxaysteen. Soomaalida islaysay, laakiin iyagu xabashay soo kaxaysteen oo ku laayaan dadkii.
Aad iyo aad.
Tiibaa haddana soo socota, saaxiibayaal. Xabashada miciid baa kaa xigta.
Waxaan ku weydiinayaa markaa problemka nimanka kan iyo door anigu ma garan karo, waayo dowladdii Soomaaliyana waxay raaceen Xabashi. Waqtigii Ingiriiskana taariikhdu waxay u gashay inay ahaayeen gaala la socod. Marka iyagu ma dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba, ileen qofku inuu magasado gaal ku dilaya oo ku dhibaataynaya oo isku si idiin arkaa inaad mar walba ku carartaa waa damiir xumo, soo maha?
Yow de adduunka adduunka inaad qoom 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 walba waxaa ku jira cid xun oo gacan layskaga qabto.
Aad iyo aad.
Yuhuudda un baa loo taagi waayo oo degaarka wata ummaddii baabinaysaa.
Been maaha.
Marka Soomaaliya dee waa qoom xun baa ku jira, waa wax xumaaday weeyaan, oo dhaqan ahaan u xumaaday oo dabac ahaan u xumaaday oo hiridhita waxaan dee ay dhex kala dhexlayaan, ma garanaysaa walaal?
Waxay u joos karayaan, yani Soomaalidu way isdishaa, waa caadi, waxa weeye qabiiladu way isdagaalaan, laakiin iyagu maxaa u galaan inay axmaaro iyo waxa weeye wax Soomaali ka baxsan inay waxa weeye garabsadaan?
Ilmaha guriga laga soo barbaariyaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee ka farac ka farac marka gurigaaga lagaga soo barbaariyo, Soomaaliya kula codow ah, adoo 2 jira, 3 jira, 4 jira, 5 jira, 6 jira, 7 jira, wixii unbaad ilaa iyo adigu aad waaqiciga fahanto oo dee dad badan baa dabadda ka toosay oo sharaf leh ku jiro oo dee meel walba maaragtay dee waxaan ka sheegaa.
Aad iyo aad.
Laakiin majooritigii weli qalbadii baa dantay. Reer Awdalba xataa iyo degaankeenii iyo qaabaro reer Sool iyo wixii bay ku dareen inay qalbadii iyana wixii qaar baa ku odhanaya Soomaaliya waa colkayo. Annaga xataa ma garanaysaa waa kuwa Hargeysa joogaa dee. Bal Soomaaliya xagga isku arkeen iyagu mina Soomaali ahayn.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Cabdirasaaq.
Eh,
Mar dhowto waxaad xustay in waxa weeye dabcan dadku hadday dooqaan oo ay doortaan waxa weeye inay wax sameeyaan inay isku filnaan karaan.
Sax.
Xaaladda waad ujeedaa iminka, waxa weeye Soolwey tagto, markii horeba Somaliland afgobaadsi bay ahayd.
Sax.
Yani waxba kama jirin markii hore tuuga meesha samaysatay, meeshaas cid gaara u shaqaysay, iyadoo ay taa tahay Maxaad naga aaminsan tahay Gadabursiga? Maxaad ka aaminsan tahay maanta waqtigan xaadirka la joogo, adoo daawanaya sawirka nimankaasi waxa weye maamulka Hargeysa iyo sida Sool u baxday ee Khaatuma u noqotay Khaatumo State, iyo sida xaalku yahay, iyo nimankii waxa weye Isaaqo isaaqnimadooda aaminay oo reernimadooda fuulay oo tiknikadooda aaminay? Annaga maxaad naga aaminsan tahay?
Waxaan idinka aaminsanahay.
Waxa qalbigaaga ku jira nooga war.
Wallaahi waxaan idinka aaminsanahay oo bilaahi wanaa ku dhaaranaye oo anigu de waxaan walaala anaa soo tijaabiyey anigoo walaalkay qoriga sarkaal yahay oo magaalada haysto baan anigu diiday oo anigu tijaabiyey inaan ka hortago oo ka saaro magaalada oo aan anigu rabisteeda socodsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Sax.
Kuwaan kuu sheegay saraakiisha Hargeysa joogtay ee dee Farsoonay ka mid yihiin, Cabaashiyo waa faamiligayga, anigu qoyskayga hoose. Camal inay aniga aragti dad kale leeyihiin igu hogaamiyaan oo dhahaan adiga anaa kugu xukumaya aragtida, anaa diiday.
Noo garaac insha Allah.
Ma garanaysaa? Hal aaka laascaama dhex oolin, saad ogtihiin.
Aad iyo aad. Hadal iyo afmeerkii, hadal iyo muhiimkii, adigu maxaad naaw maanta adigoo og waxa weeye kharidan Geeska Afrika inay gaar ahaan dhulkana degana isbedeli doonto oo qolo kastaaba dib u eegis ku samaysay wixii ka qaldamay, idinkuna wixii idinka qaldamay wax ka saxdeen, qolo kastaana qolnimadeeda aamintay, annagoo Gadabursiye waaqican oo dhulkayagii waxa weeye Xabashi afka loo geliyey, waxa faktiga ee qalbigaaga ku jira inaga aaminsantahay hal iyo laba noo sheeg.
Hadal iyo afkeerka waxaan aaminsanahay ma taqaannaa? Waxaa ku jira inay
Muud buu galay miyaa?
sorry, mar soo walaale. Waxaan idinka aaminsanahay, wallaahi bilaahi tullaahi, one month iyo 2 months inaysan qaadanayn qadiyadiina.
Aad iyo aad way noo xil qarinayaan.
War ugaas, waa salaamaya.
Waa qofka muud saarooyo, xaraam waaye qofkiinoo hadlo waaye muudkiyaa saarooyo.
Baan u malaynayaa.
Sorry walaal, maya, qof ay wacay aniga weeye xagga qof
Baa cidima saarin khadkaa ka xunay sug.
Damiga wax wanaagsan maaha saaxiibey. Waxa fiican waxaan qabaa dadku way noo xil qariyaan oo reerkan aan saaxiibta nahay, saaxiibka nahay, in kulley siday wax u og yihiin ama waxay naga aaminsan yihiin runta inooma sheegaan iyagoo qalbigeena dhowraya, laakiin qof kastoo Gadabursiyo.
ana Ugaas, qofkan qoraal iska qoray odhanaya igdaay.
Aad iyo aad.
Ugaas, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ugaas, waxaan idinka aaminsanahay inaysan 2 months, one month idinku qaadanaynin qadiyadiina inaad miiskaas saartaan oo Soomaali wax la qaybsataan oo Awdal State of Somalia ay miiskaas saarnaato oo wiilka maaragtay uusan xaafadiisa ku ekaado, inaysan one month idinku qaadanayn haddii go'aanka idinku aad jeebkiina kala soo baxdaan, ilaa ka Hargeysa jooga, ilaa ka Boroma jooga, ilaa ka Dila jooga, ilaa ka Saylac jooga, ilaa ka magaranaysa Lugahyo jooga, ay hal habeen dhaqaaqaan oo dhawaaqaan oo carnoo kale keliya dhahaanba wixii jooganoo baxa. Ma garanaysaa sidii habeenkii Garaad Ismaaciil ma xasuuta odhanayay baxa ciidankow?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba go'aanka
Hadal dareen le buu ahaa dadka kiciy soo ma?
ha haddaba go'aanka iyo waxaaba waa one day iyo 2 bilood, 3 bilood oo hadday xataa isku daya inay wax maaragtay turtuuraan ay turtuurayaan, way hadda awood baxta ma leh.
Aad iyo aad.
Waxay ku dagaalamaan ma leh. Ma garanaysaa? Hubkii waxay hayeen xagga la su'aali lahaayena biraroo la dirtay. Waaqicii qofku wuxuu ku dagaalamaa moral buu ku dagaalamaa, moralna ma jiro. De maxay hadda reer Berwan kula dagaalamayaan? De hadday dhahaan annaga waxay igana tirsanayno Soomaali ka mid noqonayna, maxay kula dagaalamin dee?
Aad iyo aad.
Alla waxaa la odhan jiray maamul baynu nahay, Somaliland baynu nahay, waa kan. De haddii ay odayaashu intay habeen fadhiistaan dhahan kama mid yihiin totally, ya guriga hooyadin la aada, maxay ku dagaalamin de? Qofku moral buu ku dagaalamay, ma garanaysaa?
Aad baa umahadsan tahay.
Marka moral kaliya iyo go'aan baad u baahan tihiin, xataa in cidba dhimanayso anu ma aaminsani ba dagaal ma dhacayo, sababto wax weynay sabab ku dhacaan dee. Inkastoo dadkan dad iska majnuun yihiin oo dee ay Ethiopia meesha ku jirto oo ma garanaysaa dee dad shay gacanta kula jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka niyow go'aanka iyo ma garanaysaa iyo idinkaa iska leh. Waqti yar bay ku qaadanaysaa keliya idinku dhalinyarada dhiirigeliya inay wax samayn karaan, fahansiiya in qof kastaba maanta bunduq isagu iibsado, jabis ka iibsado oo diyaarsado. That's it, wax kale ma jiraan saaxiib. Waa salaam.
Aad baa umahadsan tahay Amiirow. Ninkan waa SSC, waa waxa weye waa Khatumo State of Somalia. Isaga oo aan Gadabuursi ahayn wuxuu aaminsan yahay inagu qaadan mayso 8 toddobaad buu leeyahay. Marka saa dadka kale ay aaminsan yihiin, inagu maxaynu aamini weyne? Haddaba waxa weye wax kale waan aaminsanaa anigu haa weliba.
Ugaas, shaqan kaga jira.
Haa.
Ugaas, halkan kaga jira.
Aad iyo aad.
Laakiinse de kolley waa aragtida saxda aan soo gudbiyo aniguba. Inagu qaadan mayso intay Khaatimo ku qaadatay, inagu qaadan mayso, sababto ah waxaa taa daliil u ah, daliil cad waxa u ah, eeg duruufaha, eeg beecada degaankeena, awoodda tiro iyo dhaqaale ee dadkeena. Waxay taasi caddayn buuxda u tahay inaanaynaan Isaaq asbuuc ka badan dagaalami karin, sababtoo ah asbuuc gudihii inaynu hooyada odhan karno oo ay degaanadooda ku ekaanayaan. Waayo sabab midda kale mid ogow, Isaaqa laftiisu maanta waxay ka dharagsan yihiin. Maanta Isaaqa laftoodu waxaa cashir ma taqaannaa aanay weligood ilaaweyn ay u qaateen Degaan aan kooga ahayn inaanay ku dagaalami karin oo yani ciiddu inay la dagaalamayso. Cashirkaa way qabaan. Taasi waxay yana kalsooni badan oo ay awal qabeen baa maanta dhimatay. Marka cidna ciiddooda kuma dagaalami karto. Midda kale, dhulkeennu waa strategy. I think xataa tirada ciidan ee ay Hartigu ama Khaatumo State haysteen tiro ka yar baa inaga rabaa. Haddii 1500 oo wiil bes, waxaan aaminsanahay Isaaq oo dhan inay ka karbaashi karaan degaan. Horta mojo dee intayna joogta inay karbaashi karaan, hay xuduuddana xidhan karaan, waayo istaraatiijiyadda dhulkeennu wuxuu nagu saacidayaa inaanu Isaaq si fudud u soo geli karin. Haddii caadda la joogsado, ma jiro dariiq kaloo soo ay kasoo ay xeebta ka soo maraan. Haddii dila la joogsado, ma jiro dariiq kaloo labaad ay soo maraan. Labadaa dariiqna 100 100 wiil baa ku filan anuusan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Isaaqna maanta awal haddii ay xaq ku dagaalami.